Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda, kasooqeybgalayaasha xafladan iyo dadka soo agaasimay barnaamijka xafladda maanta. Xafladeena waxay daaran tahay inaan u mahad celino macalinka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin la xusayo maalinta macalinka Soomaaliyeed, waana maalin loo asteeyey 21-ka Nofembar 1974. Maalinta macalinka Soomaaliyeed taariikhdaas waa soo dhaafay, laakiin weli waxaa loo horumarsiyaa ibraarka macalinka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan xusaynaa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan u mahadnaqno ardayda barnaamijkan qabanqaabiyey xafladan quruxda badan. Xafladan quruxda badan xaqiiqatan waxay ku baxday waqti, waa ku baxay qarash, waa ku baxay, sidoo kale fikrad qaali ahna waa ku baxday. Ardaydaasi waxaan rabnaa inaan si walba ugu mahad celino oo maaragtay aan u muujino wanaagga ay sameeyeen. Intaa kadib, macalinka Soomaaliyeed markaan u imaado, wuxuu ka ciyaaray door muhiim ah inuu dhiso maskaxda ardayda, akhlaaqda, aadaabta iyo weliba aqoonta. Haddiise uusan macallinkii lahayn ama macallin la'aantiis, bulshadu waxay ahaan lahayd bulsho aan waxba sidanin. Dabcan macallin haddaan helin, lama heli lahayn dad waxbarta, lama heli lahayn musqusha wax laga barto. Macalinka Soomaaliyeed marka wuxuu muhiim u yahay ama door weyn ka ciyaaray ardayda iyo weliba waddanka horumarkiisa. Maanta waxaa laga yaabaa in ardaygu keliya oo filayo inuu wax barto oo dugsiyada qalin ka qaato, inuu barto af Soomaali ama dee maado kale ka barto inay tahay, waxay noqotaa waxbarasho keliya. Laakiin waxay wateen aqoonta way iskaaftaa. Qofku wuxuu kasoo bilaabaa meel hoose, meel sare ayuu tagaa. Barashadaas oo maalintii alifka lagu bilaabay ama saa'ibka lagu bilaabay, waxbarashadaas soo bilaabday, waxaa laga yaabaa maalinta u dambeysa ee PhD-ga aad dhamaysid, jaamacadda aad ka taagtid heerka ugu sareeya, weli aqoonaa ku jirta, weliba waa baranaysaa oo maalin kasta qofku hadduusan meel dhigin ama haddii wax barto waxbuu baranayaa. Marka waxaa leeyahay macalinka wuxuu kasoo bilaabaa hooyada oo barta ilmaha markay u dhashaan ama ay barbaarinayso, halkaasoo macalin isoo astumaa. Macalinku waa sii socdaa, macalin iskuuliga, macalin dugsiga, macalin meel kula macalin wax ku bara, macalin kula taliyo oo saaxiibka ah. Macalinka keliya maaha macalinka deesinta soo qortay wax kuu qora adiga ama de adiga aad ka baratay keliya maahane, macalimiintu waa badan yihiin. Macalinka wuxuu laga mudan yahay ixtiraam aad iyo aad u ballaaran. Macalinka Soomaaliyeed haddii jeer wuxuu mudan yahay in laga warqabo, wuxuu mudan yahay in la dhegeysto, wuxuu mudan yahay fikradihiisa in la qaato. Macalinkuna ma ahan rasuul ee waa qof bini aadan ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qalad inuu ka dhaco isaga. Qaladka siday ka dhacana muhiim maaha ardaygu inuu isaga yidhaahdo macalin qaladkaana gashay anaa ku saxaaya. Ee waxaa muhiim ah qaab laysku hadla kasoo nidaamsane. Macalinka waa inaad sidaa ula hadashaa, waa inaad ixtiraamtaa. Xafladeena maanta waxaan filaa waxaan intii martida naga soo qayb gashay ama intaa soo istaagtay waxay noo sheegeen barnaamij dhammaystiran oo aan ka qaadan karno oo ku saabsan maalinta macalinka Soomaaliya, sidii loo xisi lahay iyo sidii loo tartargeli lahay. Barnaamijkeena halkan ayuu noogu xiran yahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hadda marka waxaan filaynaa in aan qaadano qof walba hadiyada aan lagu guddoonsiin doono ardayda iyo macallimiinta. Barnaamijkeena daqiiqadaha ka dhiman waxaan filaynaa inaad si fiican ugu dhegeysatiin oo ugu dhegeysatiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.